Hay-adaha amniga in laga ilaaliyey in askarta aanan lacagtooda boorso lagu qaadin. Sidaa ogtihiin, dowladdan markay imaanaysay taliyaala qaadaayeen, boorsaa bangiga looga soo qaadayo. Maanta askari walba wuxuu sugaa bisha dhammaadkeeda dhiiq dhiiq inuu usoo dhaho geedka oo bangigu usoo sheegay inuu ugu soo dhacdo. Waxyaalaha waaye dowladdaani achieve garaysay oo irreversible-ka, nin kastoo yimaado waxba ma dhici karto inuu bil la daaho ciidamada xuquuqdooda iyo shaqaalaha dowladda xuquuqdooda. Waana ku mahadsan yihiin hay-adaha arrintaas ka shaqeeyey oo juhdiga geliyey oo dowladdan ka midka ah, dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu horreeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda iyo xafiisyo kaloo badan oo ka mid ahaa markaas dadkii fulinaya howlaha. Hawshaas aan sheegaayo waxay ku hirgashay wada shaqayn, isla shaqayn, isku xirid iyo isla socosho. Waxaa dhici karta maanta qaybta maaliyadda leen ka hadalna, qaybaha kale ee ama shaqo qorista ama maxaa la dhahaa u adeegidda shacabka, ila dowladdu waa inay u adeegtaa shacabkeeda, inaan weli sidaasoo kale loo xoojinaa dhici karto. Haddaay waa maqasheen wasiirrada waxay ka hadleen shaqaale la qoraayo oo macnaha eex lagu samaynayo. Meeshay ka bilaabatana waa ogtihiin sharciga. Hay-adda u qaabilsan howlahaas iyo hay-adaha shaqada samaynaya waxa waaye in sidii ciidamada loo register gareeyey sidaasoo kale loo dhex galo, sida payment systemka loo sameeyey oo IFMIS saasoo kale loo dhex galo, ayagana la saxo, waana la saxaya haddii Ilaahay. Aniga marka hadda maadaama aan wasaarad kala joogo, wasaaradda arrimaha dibadda, meesha yaroo aan ka soo gelayo arrimahan waxa waaye aan marka aan ka soo tago, yacni inaan idinkala qayb qaato dadaalka iyo baraarujinta iyo maxaa la dhahaa wacyigelinta ay wasaaradda cadaaladda waddo iyo wasaaradaheeda dowlad goboleedka. Waxa waaye midda ugu horreysa inaa ini matalo oo waxa qurxoon aa samaynaysaan bannaanka idinku matalo oo sawirkaas aan idinka warbixin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.